Kaagi way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga daarogrogashada waa ku daalay raadiskaagi way.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeed daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somnews TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa, oo barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee kaftanka Somnews TV na uu si toosa idinkaga imanayo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa isla markaana halkan idinku diyaara anigoo Sagal Guuraa. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadlaha, isla markaana aynu toddobaadkiiba hal mar hawada isku aragno. Barnaamijka oo soo gala habeenka ay Isniintu soo galayso, islamarkaana ay Axaddu sii baxayso 10-ka iyo barhka caweysnimo. Maxaanu ugu talagalnay barnaamijkan? Maxaanu isugu howlaynaa? Maxaanu halkan u taaganahay? Maxay barbaarta Somnews TV idinku howlan yihiin? Waxay idinku howlan yihiin inaanu la qaybsano bulshada Soomaalida, shicibka Soomaalida, dadkayagaanu jecelnahay, indhihiinu waxay jecel yihiin inaanu tusno, annagoo toddobaadkiiba su-aal soo weydiina bulshada ku dhaqan Hargeysa, islamarkaana mikrofoonka la dhex tagna. Toddobaadkan waxay ahayd su-aashu: haddii $100,000 lagu siin lahaa, seebaad odhan lahayd? Kolley dee cid lacagta nacibi ma jirto, dadku lacagta way jecel yihiin. Weliba Sagal ahaan lacagta si gaara baanu sii jecelahayo. Haddii aniga saacaddaa lai dhiibi lahaa, waxyaabo badan aan ogahay baan ku qaban lahaa. Waa tahay, haddii aan hore halkaa uga sii socdo, $100,000 haddii lagu siin lahaa, seebaad odhan lahayd? Daawadayaasha reer Hargeysa ayaa si toosa uga jawaabaya, isla markaana mikrofoonka ayaanu la dhex tagnay. Bal sagashani halkan bay joogtaay, sagashii labaad eeg waa anigiyo, laakiin sagashii labaad oo shicibkii reer Hargeysa la joogta, si wanaagsan noola daawada. Horaan idinku idhi waa hagaag daawadayaal, hore ayaan idinku idhi waxaynu tegaynaa bartamaha weyn ee magaalada Hargeysa, annagoo isla markaasna idinka soo diyaarinayna barnaamijkii xiisaha lahaa ee kaftanka Somnews TV. Istuudiyihii ayaynu ka nimi, isla markaasna waxaynu kusoo dhaadhacnay suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa, annagoo su-aashaan idinku talagalnayna toddobaadkanna idiin weydiin doona dadweynaha isla markaasi ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu taaganahay bartamaha magaalada Hargeysa ee bal aanu si toosa dhallinyarada iyo bulshada hareerteeda taagan ee u diyaarkaa inay ka jawaabaan su-aashaan usoo diyaargarownay aanu si toosa mikrofoonka ugu soo dhaweyno ee si wacan noola daawada. Haddii imika saacadda $100,000 laguu dhiibi lahaa, saad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta marka hore naftayda marka hore si wanaagsan aniga degan oo habiya ayaa naag ku guursan lahaa, iyadoo horeysiin lahaa, ma fahanti? Deetana markaas guriga iyo baabuurkii xisaabtana aan isu dari lahaa, ma garanaysa? Imka anigoo siciidoo siidka inoo ka yimi saacadan meelo kaasoo fog ka yimi, dhakhtarkii waalida nin ku caraabsan baan ku jira, dhakhtarka waalidan ku jira oo guddoomiyaha dhakhtarka waalidan ah, guddoomiyaha meesha ah dhakhtarka waalida anaga ku jira dee kowdhe. Markaa jacaylaan bay iyana haysa, xagga dhaqaalahan aad baan ku liidanaa marka, laakiin xisaabtu isku dheelitir weeyaano, Ilaahay uu soo dhigay u sakhray weeyaan dee waya.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV ka baxa. Haddii isla saacadda $100,000 lagu dhiibi lahaa, saad odhan lahayd? Barnaamijkana waxaad ku bilaabaysaa magacaaga.
Anigoo magacayga ku bilaabaya barnaamijka Axmed Shaafi Baashe Axmed, haddii saacadda $100,000 lay dhiibi lahaa, waddankaba kama ka bixi lahaa, mabaan joogeenba.
Xaggaad qaban lahayd?
Wadamada caalamka ilaa aqoonsaya lacagta taala ayaa tegi lahaa.
Halkeebaad jeceshay marka, waddankeebaad ugu jeceshay inaad ku noolaato?
Anigu waddankaan ugu jecelay waxa weeyaan Maraykan.
Maraykan.
Ha.
Inaad markaa saacadda haddii lagu dhiibi lahaa waad
Ha, maan joogeenba, horaan fiisaa ka goosan lahaa.
Marka hore magacaygu waa Xamse Ibraahin Aadan. Waxaan samayn lahaa marka hore dan yartaan ku caawin lahaa, dadka masaakiinta ah ayaan ku caawin lahaa ugu horeyn. Marka saasaan ugu yeeli lahaa raygayga.
Markaa ma lacagtii oo dhaba masaakiin baad siin lahayd?
Haa, dadka Runtii weeye wallahi, sida danta.
Runta sheegniyo.
Magacaygu waa Khadar Axmed Cigaal Samatar. Waxaanu jeclaan lahaa in aan Hargeyso maanta meel kastaa cidhiidhi tahayna wax ku qabto, aan u baneeyo waddooyinka.
Oo markaa adiga dee Hargeysa waxba kaama gelin, adiga shakhsiyadaada.
Shakhsiyadayda taanu dalkan u dhashay wax ku qaban lahaa.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV. Waan ku faraxsanaya inaan kugula kulanno bartamaha magaalada Hargeysa. Haddii $100,000 imika lagu dhiibi lahaa, eeg waa imika halkan aynu taagna, haddaaba lagu dhiibi lahaa, saad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta $100,000 waxa la waxna tacab baa lagu soo saaraa, waxna waa wax hadiid lagugu siiyo. Aniga iminka dan haddaa $100,000 la siiyo, Horta waa tahriibka imanka oo kale laga yaabo dhalinyaro badan way ku hamiyeen inay tahriibto, lacag soo saarto, dalkana hadhowna dhibaato la kulma. Waxaan jecelahay inaan ku shaqaysan lahaa, wixii kalena aan ku caawin lahaa dhakhtarka weyn, dhakhtarka dhibirka, sidii wixii kale u baahan dee lacagtaas oo kale. Marka waxaan jecelahay dhalinyarada halkan taagan inaan ku wacyigeliyo dalka. Tiifiyadan waad arkaysaan, aad bay horta u fiican yihiin tiifiyadan oo wacyigelin sameeyaan. Marka waxa qurux badan nin fadhiya, waxa layidhi nin fadhiya dee in iska fadhiista maaha, waa inuu shaqaystaa. Dalku aad buu u qurux badan yahay. Hargeysa maanta markaad eegto waa maasha Allah.
Marka 100,000 oo dollar ee imika lagu dhiibay aduu saa odhan lahaa?
Imanka anigu wax business baan gelin lahaa. Ta labaad waxaan ku caawin lahaa dhakhtarka dhibirka, marka xigtana masaajidada ayaanu tabaruc ugu samayn lahaa.
Waan ku faraxsanahay inaan kula kulannay, waanaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kaftanka Som News TV ka baxa. Isla saacadan haddii laguu dhiibi lahaa $100,000 saad odhan lahayd? Magacaagana inaad ku bilowdo waan jeclaan lahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waxaa la Maxamuud Cabdi Aadan Dhoolayare. Haddii lii dhiibi lahaa imka $100,000, kolleyto marka hore waxaan ku qabsan lahaa howlahayga danta gaarka. Ta labaad waxaan kala bixi lahaa wixii sadaqada ee ku waajibta, marka lacagta ku waajibta ee ka bixin lahaa, sida masaakiinta kale aba masaajidoo kale, danta guud oo kale aan gelin lahaa. Saasaan odhan lahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Som News TV ka baxa, waanaan ku faraxsanay inaan kugula kulanno bartamaha magaalada Hargeysa. Haddii $100,000 imika lagu dhiibi lahaa, eeg haddaa lagu dhiibayba, saad odhan lahayd?
100,000 oo dollar, 100,000 oo dollar dadka masaakiinta baan u qaybin lahaa. Iminka hadda haddii laga dhiibo, masaakiinta iyo masaajidada ayaanu qaybin lahaa. Wixii kalena waxaa abaartu waxaan kuri xoolaha ka laysay ayaan ku caawin lahaa.
Oo adigu lacagtii waxbaba kamaad qaadateen?
Waxba kama qaateen anugu.
Waa runta sheeg.
Waan sheegaya runta, wixii Ilaahay ogayaan sheegaya.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Som News TV ka baxa, in anagoo ku faraxsan inaan kugula kulanno bartamaha magaalada Hargeysa. $100,000 haddii imika lagu dhiibi lahaa, haddaaba lagu dhiibay, saad odhan lahayd? Magacaagana inaad ku bilowdo waan jeclaan lahaa.
Anoo Mahad Cabdilaahi Cusmaan ah, waxaan samayn lahaa mashaariic waaweyn baan ku samayn lahaa, sida dhulbeereed oo kale, biyo xidheenoo kale. Intaa abaaru ka baxayna waxna waan dhiibi, ina waa la soo hari lahaa waxoogaaya.
Marka intaad la soo hadhay xaggaad saad odhan lahayd?
Ma intaan mustaqbalba ku daydayn lahaa bes.
Mustaqbalka markaa maxay?
Dee waad fahmaysaa sheekadii jacaylka ahayd.
Ayadeedii.
Haa.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Som News TV ka baxa. $100,000 haddii imika lagu dhiibi lahaa, hadda eeg waa hadda waqti xaadirka inaan taagannahay, saad odhan lahayd? Bal saad odhan lahayd bulshada u sharax. Waxaanu jeclaan lahayn weliba inaad magacaagana ku bilowdo.
Horta magacaygu waxa weeyaan Gulid Cabdiraxmaan Maxamed. Horta $100,000 haddaa lay dhiibi lahaa, marshuucaad badan baa anigu samaysan lahaa, shirkado badan iyo kombeli baan noqon lahaa anigu. Magaraysa dadkana waxbaan ku qaban.
Maxaad qaban lahayd markaa?
Waxaan qaban lahaa mashaariic waaweyn baan samayn lahaa oo waddooyinka dad xaalaan ugu yeeri lahaa waddooyinka Somaliland. Haddaa 100,000 baan ku bilaawi lahaa horta waddooyinka Somaliland ee wada xashiishka buuxiyeen ee dowladda hoose wax ka qaban weydaan anigu wax ka qaban lahaa.
Haddii $100,000 imika lagu dhiibi lahaa, saad odhan lahayd? Maxaad bal waxaad ku qaban lahayd adigoo magacaaga ku bilaabaya, kamaradan inaad eegtan ka codsanayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga ku bilaabaya, eeg maaye, waxaan $100,000 haddii laydhiiba ku qaban lahaa dalka Somaliland baan wuxuu ku qaban lahaa, beeraan samayn lahaa, marshuucyo wixii ay gaadhaan ka samayn lahaa, horumar dee Somaliland iyo inamada camalkala ee jaamacadda ka soo baxa camalka waxay ku qabsadaan ayaan samayn lahaa oo muuqda oo Somaliland ka tirsan baan samayn lahaa.
Naftaada laakiin waxba ugamaad qaban?
Nafteeda waxba ugamaan qabteen, marshuuca dadweynaha oo ay ka shaqaysanayaan ka shaqo gelinayan baan ku samayn lahaa.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, haddii $100,000 isla waqti xaadirkan laguu dhiibi lahaa, see baad odhan lahayd?
Bismillaah, anigoo Cabdi Nuur Cabdiyo, waxaan ka imi oo dadka soo galeetida ah iminka magaalada Hargeysa. Waxa aan odhan lahaa $100,000 haddii iminka lay dhiibo, dee waan ku shaqaysan lahaa mar haddii aniga lay siiyo. Ya aniga ayaa ku shaqaysan lahaa haddii aniga lay siiyo. Haa.
Haddii $100,000 waqti xaadirkan laguu dhiibi lahaa, sidee baad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii $100,000 iminka lay dhiibo waqti xaadirkan, waan kala qaybin lahaa. 500 waxaan nafteedaan u qaadan lahaa. 500oo soo hadhay hablaha reer Somaliland ayaan xijaab odhan lahaa, siistan siin lahaa.
Hablaha reer Somaliland waa xujaaban yihiin, xujaabadu way haystaan, laakiin basaad adigu odhan lahayd ila xujaab hablihii ma qaban, waa xujaaban yihiin.
Idan waxaa jira hablo badan oo dalkeenna jooga oo is maxaan ku dhahdaa iminka ka bedelmay dhaqankii oo dhaqamo kala haysto oo fasawirada alaabaha la qabsaday, kadibna oo maxaan ku dhahay jirhkoodii dayacay. Jirhkooda dumarka cawradooda waa in la yaqaano, waa wejigii labada kaf. Kadibna iyadana dhammaanteed bay wada muujisay. Waxaan odhan lahaa isku hagaajiya, idinku isku habeeya, hablahan kuu sadaqadayn lahaa.
Waan ku faraxsanahay inaan kula kulanno. Marka hore waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kaftanka Som News TV. Haddii $100,000 imika lagu dhiibi lahaa, sad odhan lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa Xamse Cabdilaahi Axmeda, haddii 100,000 oo dollar lay dhiibo, masaajid iyo malcamad baan ka dhisi lahaa anugu bes.
Maxaad adigu laakiin qabsan lahayd? Masaajidkii malcamadda waa dantii dee guud weyn, laakiin shakhsiyan adiga?
Baaqa adigaan kugu guursan lahaa dee.
Waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kaftanka Som News TV ka baxa, waanan ku faraxsanay inaan kula kulanno. Adigoo magacaa ku bilaabaya marka hore, haddii $100,000 imika lagu dhiibi lahaa, see baad odhan lahayd?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacaygu waa Sidiiq Maxamed Cabdi. Dee horta haddaa aniga 100,000 lay dhiibo, saddex baanu qaybin lahaa. Saddexdaa qaybood, qayb nafteedan ku daberi lah iyo axwaasheeda iyo dee waxaan u baahnay. Labada qaybood oo soo helana, qaybna diintan ayaan gelin lahaa, qaybna danaha caamka ee dalku leeyahy. Saddexdaa qaybood aan u qaybin lahaa.
Markaa see baad odhan, saad u gelin lahayd macnaha?
Dee danaha imka dante, saddexdii qaybood qayb danteedan ayaan siin lahaa. Labada qaybood oo soo helana, qayb wadooyinka, masaajidada, waxaasaan labada qaybood kala soo helana siin lahaa.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Som News TV. Haddii $100,000 imika lagu dhiibi lahaa, see baad odhan lahayd?
Ta ku dhawaa, waad mahadsan tahay. Anu horta $100,000 ba waan ku guursan lahaa, un gadaan ku guursan lahaa, un boqol ku guursan lahaa.
Boqolkaba?
Aa, boqolkaba. Aa, waa idhi dee guur la'aan bay igu dhacday. Wax doonaan habeenkaasa laba adu waxaan guursan lahaa laba gabdhood oo caadiba isla habeenka. Marka adu 100,000 boqolka adu wax waan ku guursan lahaa. Aa, familigiisa.
Waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kaftanka Som News TV ka baxa. Haddii $100,000 imika laguu dhiibo, sidee baad odhan lahayd? Magacaa ku bilow.
Aniga magacayga ku hadlaya Mustafa Axmed Maxamed. Haddii lay dhibo imikadan, dee yacni waxaan ku samaysan lahaa muxuu ahaa, waxaan ku samaysan lahaa meherada, ku samaysan lahaa, waxaan ku samaysan lahaa muxuu ahaa bakhaaro waan ku furi lahaa. Barna waxaan isleeyahay nafteeda geli, yaa nafteeda geliyo, dee guur iyo waxaa magaraysa iyo shaqo ayaan ku samaysan lahaa. Haa, waxaan ku shaqaysan lahaa.
Alleelehe, waad arkayseen, indhihiina ayaa idiin macalin ahaa. Si wanaagsanna weliba inaad u daawateen ood hurdadii kasoo kacdeenoo xitaa kuwii sii seexanaya ay dib isu soo taageen baan rajaynaya. Qof waliba xul ayuu leeyahay, waxbuu jecel yahay, barnaamijyada markuu qabto wuxuu jecel yahay waxyaabo gaara ayaa uga soo dhex baxa. Aniga sagal ahaan mikrofoonkii aanu la dhex tagnay dadweynaha reer Hargeysa, waxyaabo gaara ama dad xul ah ayaan kala soo baxay si aad si gaara indhihiinu u qabtaan. Bal haddaba aynu dadkan eegno. Waxaan jecelahay inaad si toosa ila daawataan afar qof oo aan kasoo xushay dadweynaha reer Hargeysa ee mikrofoonkaanu dhex geynay. Haye, si wanaagsan noola daawada. Haddii imika saacadda $100,000 laguu dhiibi lahaa, saad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta marka hore naftayda, marka hore si wanaagsan aniga degan oo habiya ayaa naag ku guursan lahaa, iyadoo horeysiin lahaa, ma fahanti? Deetana markaas guriga iyo baabuurkii xisaabtana aan isu dari lahaa, ma garanaysa? Imka anigoo siciidoo siidka inoo ka yimi saacadan meelo kaasoo fog ka yimi, dhakhtarkii waalida nin ku caraabsan baan ku jira, dhakhtarka waalidan ku jira oo guddoomiyaha dhakhtarka waalidan ah, guddoomiyaha meesha ah dhakhtarka waalida anaga ku jira. Dee kowdhe markaa jacaylaan bay iyana haysa, xagga dhaqaalahan aad baan ku liidanaa marka, laakiin xisaabtu isku dheelitir weeyaano, Ilaahay uu soo dhigay u sakhray weeyaan dee waya ah.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Som News TV. Haddii $100,000 imika laguu dhiibi lahaa, see baad odhan lahayd?
Ta ku dhawaa, waad mahadsan tahay. Anu horta $100,000 ba waan ku guursan lahaa, un gadaan ku guursan lahaa, un boqol ku guursan lahaa.
Boqolkaba?
Aa, boqolkaba. Aa, waa idhi dee guur la'aan bay igu dhacday. Wax doonaan habeenkaasa laba adu waxaan guursan lahaa laba gabdhood oo caadiba isla habeenka. Marka adu 100,000 boqolka adu wax waan ku guursan lahaa. Aa, familigiisa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Som News TV ka baxa. Haddii isla saacadda $100,000 lagu dhiibi lahaa, saad odhan lahayd? Barnaamijkana waxaad ku bilaabaysaa magacaaga.
Anigoo magacayga ku bilaabaya barnaamijka Axmed Shaafi Baashe Axmed, haddii saacadda $100,000 lay dhiibi lahaa, waddankaba kama ka bixi lahaa, mabaan joogeenba.
Xaggaad qaban lahayd? Xaggaad qaban lahayd?
Wadamada caalamka ilaa aqoonsiga lacagta taalla ayaan tegi lahaa.
Halkeebaad jeceshay marka, waddankeebaad ugu jeceshay inaad ku noolaato?
Anigu wadankaan ugu jecelay waxa weeyaan Maraykan.
Maraykan.
Ha.
Inaad markaa saacadda haddii lagugu dhiibi lahaa waad
Ha, maan joogeen ba, horaan fiisaa ka goosan lahaa.
Haddii $100,000 waqti xaadirkan laguu dhiibi lahaa, sidee baad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii $100,000 iminka lay dhiibo waqti xaadirkan, waan kala qaybin lahaa. 500 waxaan nafteedaan u qaadan lahaa, 500oo soo hadhay hablaha reer Somaliland ayaan xijaab odhan lahaa, siistan siin lahaa.
Hablaha reer Somaliland waa xijaaban yihiin, xijaabadu way haystaan, laakiin basaad adigu odhan lahayd ila xijaab hablihii ma qaban, waa xijaaban yihiin.
Idan waxaa jira hablo badan oo dalkeenna jooga oo is maxaan ku dhahdaa iminka ka bedelmay dhaqankii oo dhaqamo kala haysto oo fasawirada alaabaha la qabsaday, kadibna oo maxaan ku dhahay jirhkoodii dayacay. Jirhkooda dumarka cawradooda waa in la yaqaano, waa wejiga iyo labada kaf. Kadibna iyadana dhammaanteed bay wada muujisay. Waxaan odhan lahaa isku hagaajiya, idinku isku habeeya, hablahan kuu sadaqadayn lahaa.
Daawadayaal, afartaa qof ee aan idin tusay, anigu welibana waxaan kala soo dhex baxayaa wax gaara, laba qof oo gaara ayaan si toosa ugala soo dhex bixi doonaa. Haddii aan qofka u horeeya idin sheego, waa nin xanuunsanaya, isla markaasna isku sheegay inuu yahay guddoomiyaha dhakhtarka waalida. Si toosa ayuu ninkaasi arinkiisa u cadeeyey oo wuxuu yidhi $100,000 haddii imika lay dhiibi lahaa, dee guur baan u baahanahay, guur la-aan baa dhacday, xaas baan jeclahay inaan guursado, anigoo degan ayaan marka hore gabadh ku guursan lahaa buu yidhi. Marka labaadna dee waa fakaagsigii iyo nolosha inteedii kale ayuunbuu ku qaban lahaa. Markaa ninkaa xanuunsanaya isla markaana isku sheegay inuu yahay guddoomiyaha dhakhtarka waalida, waxaanu leenahay marka hore Ilaahay caafimaad degdega ah siiyo. Annaga shaqadayada ayay tahay markaanu banaanka u baxno, isla markaasna aanu dadka waraysiga kasoo qaadanayno, inaanaan kala dooran bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waayo qof kaste waad u baahan tahay, qof kastana wuu kuu baahan yahay. Soomaali baynu nahay, dad isjecel baynu nahay, waynu isu baahan nahay. Kaan halkaa kaga yimaado, waxaan kala soo qaadanayaa inan dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi haddii $100,000 aan gacanta ku dhigi lahaa, maxaabay dhigaya buuri meelaha Soomaalidu degaan, wadamada caalamkan ka tegi lahaa, halkan jecelahay ayaan weliba tegi lahaa, wadankan anigu jecel inkastaanu noo sheegin ayaan anigu tegi lahaa kuna noolaan lahaa. War anigu $100,000 haddii saacadda laga dhiibi lahaa sagal ahaan, wallaahi inaanaan Somaliland meel nooga baxeen. Waa tahay waa hagaag. Daawadayaashada qadarinta qiimaha wax walba waad naga mudantihiin runtii. Waxaan weliba si gaara ugu mahadcelinayaa daawadayaasha barnaamijkan ku xidhan ee kala socda baraha bulshada iyo weliba telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markasta waynu isu baahannahay, waanaanu jecelahay sidaad noo garab taagantihiin inaad mar walba noo garab taagnaataan. Waanu jeclay inaan idinla sii joogno halkan caawo dhan kasoo hadalno, barnaamijka sii wadno, sii daadihino, laakiin waqtiga ayaa nagu yar, saacadda ayaa noo saamaxayn. Waxaanu idin leenahay intaynu barnaamijkan barnaamij lamida aynu ku kulmi doono oo aynu mar labaad hawada isku arki doono, waa aniga iyo Yaxye Cabdirashiid Maxamed oo inoo jooga xagga kamarada iyo weliba farsamada quruxda badan aad arkaysaan ee barnaamijka, iyo anigoo Sagal Guuraa oo si toosa barnaamijkan idinla socodsiinaysay. Waxaan idin leenahay anagoo ah barbaartii Somnews TV oo isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa ku daalay raadiskaagi, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga daa rogrogashada. Waa ku daalay raadiskaagi, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga daa rogrogashada.